Isbedeladii lagu sameeyey hanaankii shaqo iyo dhismaba ee xarunta cilaajka Daarutooba ayaa wuxuu dhaliyey arrimo fara badan, kuwaasoo hadba meesha ay marayaan lala socodsiin jiray shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, isbeddelka ayaa ugu wacan soo degista xarunta cusub ee Daarutooba, walow adeegyadan cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta intooda badan lagu saleeyey qancinta bulshada xanuunadu la daashadeen ee xarunta ku xiran, taasoo laga dhaxlay horumaro miro dhal ah. Waxaana horumaradaasi ka mid ah qur-aansaarkii online-ka oo lagu bedelay qeyb dhan oo jiif ah, isla markaana leh qolal la isla wadaagayo iyo kuwo loogu talagalay qurbo joogta oo ay wax walba ku diyaarsan yihiin.
Onlinekii booskiisa waxaan ku bedelnay dadka in maaragta ay Ilaahay subxana wataala soo tala saartaan, ay go'aan ay soo qaataan, waxay soo niyeystaanna Ilaahay subxana wataala uga rajaynaya inuu Ilahay subxana wataala ku irsaaqo. Taasoo ay tahay bedelaadii onlineka aan ku bedelnay in markay yimaadaan maaragtaye aan u diyaarinay meelo ayaga ay jiiftaan oo maaragtaye bukaanada la jiifiyo, oo maaragtaye sida hadda aad arkayseenba sariirihii iyo maaragtaye firaashyadii loo diyaariyey, qolalkii loo diyaariyey. Waa laba qaybood: qaybna waa qolal caadi ah maaragtaye la seexinayo dadka, qolalna waxaa weye qolal maaragtaye VIP ah oo loogu talagalay dadka dibadaha ka imanaya in maaragtaye ay seexdaan oo musqushooda waxooda isku yaalaan. Ilaahayga subxaana wa tacaala ee arrimahaas oo dhan noo fududay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala.
Xarunta cilaajka Daarutooba ayaa dhowaan soo afjari doonta daawooyinkii herbalka ahaa ee dibadda looga keeni jiray, maadaama ku dhowaad 23kii nooc ee daawooyinkaasi shan ka mid ahi kuwooda loogu isticmaalka badnaa xaruntu sameysay kuna soo shaabadaysay astaanta xarunta cilaajka Daarutooba.
Waxaa halkan yaala waa daawooyin runtii xarunta iska leh. Halkan waxaa ku qoran saliid la yidhaahdo zaytu qaatililjaan. Zaytu qaatililjaan waa saliid maaragtay xarunta iska leh oo maaragtay innaga aan samaynay oo gacantanada ku samaynay oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey, maadaama maaragtay 3 sano aan shaqada ku dhex jiray oo mutaalacan aan ku hayay ama maaragtay baxthi ama baarid aan ku hayay kitaabka la yidhaahdo Altib Annabawi libn Alqayim Aljawsi, kitaabka Tib Annabawi, maadaama maaragtay in muddo ah aan mutaalaca aan ku hayay ama baaritaan aan ku hayay xagga daawooyinka axshaabta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray daawooyinka annaga aan bixino waa ilaa 17 daawo ama ilaa 23 daawo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaray baxhiga iyo baaritaankii markaan badinay in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo daawooyinkii ayaga ahaa shan ka mid ah, shan qeyb oo ka mid ah daawooyinka inuu Ilahay inoo fududeeyo in annaga gacantana aan ku sameyno. Saliidan waxaa loogu talagalay dadka maaragtay jinka qabaa loogu talagalay, ama se jinka sida caadiga u duriyey, ama maaragta jinkii sixir loo soo dhiibay baa loogu talagalay. Saliidan waxaa la yihahdaa zayt lmukhtalida licilaaji xaalaati almasi wasixr walcayn. Saliid waxaa weeye loogu talagalay isha iyo sixirka ee runtii ayadana soo saartay xarunta Daaru Tawba. Aan ugu talagalno ummadaas iyo muslimiinta inaan ugu adeegno insha Allahu tacaala. Daawadana waxaa weeye cilaaj uliltihaabaat baa leeyahay. Cilaaj uliltihaabaat waa daawo loogu talagalay kelyaha iyo kaadi mareennada iyo infectionka loogu talagalo, rag iyo dumarba ka siman. Waxaana maaragta iska leeyahay xarunta cilaajka Daaru Tawba. Tanna waa daawo oo aan ugu talagalnay umu sibyaanta loogu talagalay, waa cilaaju umu sibyaan ama dawaa umu sibyaan oo ayadana runtii xarunta maaragta ay iska leh. Daawooyinkan aad arkaysaan oo dhan waxaa weeye geedo fara badan baa maaragta laga koobay. Labadan daawo hadday noqoto infection iyo umu sibyaanta, waa maaragta dhowr dhowr geedood bay ka kala kooban yihiin, laakiin waxaa dheer oo laba geed sii dheer midaan umu sibyaanta baa laba geed sii dheer. Marka waa Ilaahay mahadii, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey baa mahadda iska leh. Midaana waxaa weeye way arki jireen dadka qaarkood wasfatu lilbawaasiir daawo la dhihi jiray, laakiin tan way ka bedelan tahay. Waxaa la yidhahdaa wasfat almacidda, waa daawaha caloosha socodsiisa ee runtii ayadana iska maaragtay soo saartay xarunta cilaajka Daarutooba.
Ugu dambeyntii, maamulaha cilaajka Daarutooba, Sheekh Cabdilaahi Dawle, ayaa Alle ka sukow u mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed.
Mahadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Intaa waxaan ku gaarna waxay tahay walaalaha muslimiinta naxariistaan u naxariisanaynay iyo ducada ayaga noo soo duceynayay baan maaragtay intaan ku gaarnay. Marka waxaan leeyahay dadka dalka dibaddiisa jooga iyo dadka maaragtay gobollada jira iyo dadka Muqdisho jooga, xarunta waxay idinkugu talagashay waa Qur'aan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa dadka lagu cilaajiyo iyo daawooyinkaasi tayada leh aan tijaabinay, aan baarnay, oo axaadiiso iyo aayado intooda badan ku soo arooray oo aan ka samaynay, iyo qeyb bukaanjiifa, qeyb oo bukaanjiifa dadka dibadaha ka yimaada iyo dadka maaragtay gobollada ka yimaada insha Allahu tacaala. Aad baan idin soo dhaweynaynaa, aadna waan idin jecelnahay runtii.
Waa idin soo duceynaa saacad walba, xilli walbo. Waxaan ka codsanaynaa inaad noo soo duceysaan. Halkan reerkan iyo mustabahan waxaan ku garna waa ducadiina insha Allahu tacaala. Kama maarana, marnaba kama maarano ducadiina insha Allahu tacaala. Waxaan taraqii tadawur ku yeelanayno ama horumarkaan ku gaarino waa ducadiina insha Allahu tacala. Waa idin soo duceynaa, noo soo ducey min ilahi albaari.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.